Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhowaada mar labaad daawadayaal, Ramadaan Kariim. Maanta waxaynu barnaamijkeena gaarka kaga hadli doonaa Masjid Al Aqsa. Waxaynu kasoo bilaabi doonaa taariikhda markii ugu horreysay ee la dhisay iyo ciddii ugu horreysay ee dhistay. Sidoo kale waxaynu ka hadli doonaa fadliga Masjid Al Aqsa. Sidoo kale daawadayaal, waxaynu ka hadli doonaa axadiyadii Islaamka ee dib u dhiska lagu sameeyey. Waxaa kaloo aynu kaga hadli doonaa taariikhaha iyo xilliyada masaajidka uu dhulgariirku ku dhacay iyo maanta halka masaajidka xaalkiisa iyo taariikhdiisu marayso ayaynu daawadayaal kaga hadli doonaa. Ay soo dhowaada mar labaad. Daawadayaal, waxa aynu ka bilaabaynaa xillima ayaa la dhisay masjidka barakaysan ee Masjid Al Aqsa. Daawadayaal, taariikhyahanadu way isku khilaafeen cidda dhistay Masjid Al Aqsa, oo qaar waxay leeyihiin waxa dhisay Nabiyullaahi Aadam, qaarna sidoo kale waxay leeyihiin Nabiyullaahi Ibraahim baa dhisay, sidoo kale qaar waxay leeyihiin Nabiyullaahi Daa'uud iyo inankiisii Sulaymaan baa dhisay. Haddaba waxaa loo badinayaa, Ilaahay baana xaqiiqada og, sida Cali bin Abi Daalib radiallahu canhu uu sheegay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisa ku amray in ay dhulka tagaan isla markaana uga soo dhisaan masjid, kadibna uu ku amray in ay ku dawaafaan. Masjidkaasi waa Masjid Alxaraam ama Kacbada. Haddaba waxa kale oo qowlka Cali xoojinaya xadiiska suubanaheennii Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu ka warinayo Abaadar Alkhifaari radia Allahu canhu, Ilaahay raalliha ka ahaadee saxaabigaas jaliilka ah. Xadiiskaas oo uu saxaabigu ku weydiiyey nebiga sala Allahu calayhi wasalam masaajidkee ayaa ugu horreeyo adduunka la dhisay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ugu jawaabay Masjid Alxaraam, masjidka xaramka. Haddana nebiga wuxuu weydiiyey saxaabigaasi masaajid yaa ku xigay markaa. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa ugu jawaabay Masjid Al Aqsa, waa masaajidkii labaad ee dhulkan iyo koonkan aynu saarannahay laga dhiso. Nebiga wuxuu weydiiyey saxaabigaasi imise ayaa u dhexeeyey. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu sheegay in 40 sano ay u dhexaysay. Haddaba marka la eego taariikhda nebigu sal Allahu alay wasalam inoo sheegay ee ah in labada masaajid dhismahooda 40 sano u dambeysay, waxay u badan tahay oo loo culimmadu u badinayaan in malaa'igta ama Nabiyullaahi Aadam ama awlaadiisii intaa mid ka midii uun ay dhistay Masjid Al Aqsa Almubaarak, wallahu aclam. Haddaba daawadayaal, tusaalaha Nabiyullaahi Ibraahim halka taariikhda laga soo gelinayo inuu dhismihiisa lahaa waxa weeyaan isagu waa dhammaystiray masjidka xaramka, marka sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu sheegayo aayadan Qur-aanka Kariimka ah.
وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Daawadayaal, markana waxaynu ka hadli doonaa fadliga masjidka barakaysan ee Masjid Al Aqsa oo aynu ognahay inuu qiimo weyn ku leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta ah. Fadligiisa waxaynu ka bilaabi doonaa inuu ahaa masaajidkii nebiga sala Allahu calayhi wasalam laga dheelmiyey, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa inuugu sheegayo, markii Masjid Alxaramka ay ka soo qaaday Bureeqa ilaa Masjid Al Aqsana la keenay, oo ay gaaladu runtii daawadayaal aad ula yaabeen. Nimankii reer Quraysheed ayaa caqligooda waxay ka dhaadhici weyday hal habeen ayaa Maxamed intuu Maka ka baxay ayuu ku tegey Masjid Al Aqsa. Kadibna nebiga sala Allahu calayhi wasalam aayaddan ayuu Ilaahay kusoo dejiyey.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markii uu Masjid Al Aqsa yimi, ambiyada oo dhan ayaa ku sugayey. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam dhammaan ambiyadii Ilaahay soo diray oo dhan halkaas ayuu imaam ugu noqday oo uu laba ragcadood ku tujiyey. Haddaba sida aayadda aynu hadda dhegaysanay inoo sheegayso, Masjid Al Aqsa waa masjid barakaysan. Xitaa Ilaahay wuxuu yidhi waman xawlahu, iyo dadka hareerihiisa ahina way barakaysan yihiin. Weliba culimada qaar waxay barakada ku tilmaamayaan barako la laalaabay oo mid badan ah oo dadka masaajidka aagga hareerihiisoo dhan ku dhow ay wada gaadhayso ah. Waxa kale oo ka mid a fadliga Masjid Al Aqsa, waxa uu ahaa qibladii muslimiinta intii aan nebiga lagu amrin in uu u jihaysto Kacbada. Waa qibladii hore ee muslimiinta. Sidoo kale daawadayaal, waxa uu Masjid Al Aqsa ka mid ah fadliyadiisa inuu yahay masjidkii labaad ee koonkan adduunka laga dhisay. Waxaa ka mid ah fadliga Masjid Al Aqsa qofka u taga ku tukasho salaadeed in Ilaahay subxaana wa tacaala siinayo abaalmarin ah dembi dhaaf, sida nabigeenu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah fadliga masjidka barakaysan ee Masjid Al Aqsa, salaada lagu tukado waxay ka fadli badan tahay salaada masaajidada kale ee lagu tukado 500 oo salaadood. Daawadayaal, waxaynu la soconnaa salaadaha saddexda masaajid ee ugu fadliga badan leh waa masjid kow, waa Masjid Alxaram, masaajidka xaramka. Qofka halkiisa salaad waxay la dhigan tahay 1000 salaadood oo masaajidada kale aad ku tukato. Waxaa ku xiga masjidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, oo isagana halka salaadeed ku tukataa waxay la dhigan tahay 1000 salaadood ayay la dhigantahay oo masaajidada kale aad ku tukataya. Waxaa la mid ah Masjid Al Aqsa oo isagu halkiisa salaadood ay u dhigmayso 500 oo salaadood oo aad ku tukatay masaajidada kale ee adduunka. Odayaal, intaynaan u gelin cahdiyadii iyo waqtiyadii dib u dhiska lagu sameeyey masaajidka, waxaa 8 jeer oo ay waxyeelle ka soo gaadhay dhulgariir ka dhacay magaalada Qudus. Haddaba waqtiyadaasi waxay kala ahaayeen 385 hijriyada mar ayaa masaajidka burbur ka soo gaadhay dhulgariir dhacay. Sidoo kale 393 hijriyada waxaa kaloo uu ku dhacay dhulgariirku 425 hijriya. Sidoo kale waxa uu dhulgariir kale helay masaajidka 455 hijriya. Sidoo kale waxa uu dhulgariir helay 460 hijriya. Sidoo kale waxa dhulgariir masaajidka waxyeella ka soo gaadhay 479 hijriya. Sidoo kale waxa dhulgariir masaajidka uu ka soo gaadhay sanadkii 484 hijriya. Sidoo kale waxa ugu dambeyntii uu ka soo gaadhay masaajidka 487 hijriya. Sideedaa jeer ayaa masaajidka dhulgariir ka soo gaadhay waxyeelo aan badnayn. Haddaba masaajidka waxaa la dumiyey intii la dhisay kadib laba jeer, waxaa la weeraray 23 jeer, waxaa la go'doomiyey 52 jeer ayaa la go'doomiyey. Daawadayaal, haddaba xilliyada masaajidka dib u habeynta lagu sameeyey waxaa ka mid ah cahdigii Umawiyiinta. Haddaba cahdiga Umawiyiintu waxa uu asxaabta kala wareegay iyada oo ay furteen asxaabtu Qudus, Shaam, Masar, wadamadaas oo dhan ay furteen ayaa ay kala wareegeen, taas oo xilligii Umawiyiinta dib ay u bilaabeen dhismaha Masjid Al Aqsa oo yacniga dib u habeyn lagu sameeyey iyo ballaarin, taas oo dhismaha masaajidka oo socda 129 hijriya da markay maraysay uu markaa ay dowladdii Umawiyiintu meesha ka baxday, isla markaana masaajidka dhismihiisa oo socda ay dowladdii Umawiyiintu meesha ka baxday. Sidoo kale daawadayaal, xilligii dowladda Cabaasiyiinta oo waqtigeedu ahaa 132 hijriya ilaa 750 hijriya ayaa dib u cusboonaysiin lagu sameeyey masjidka barakaysan ee Masjid Al Aqsa mar labaad, iyadoo oo uu xilligaa Cabaasiyiintu ay joogeen dhowr jeerna dib u habeyn lagu sameeyey marar badan oo ay dhaceen dhulgariiro masaajidka waxyeello u geystay. Haddaba markay dowladdii Cabaasiyiintu meesha ay ka baxday ee ay yimaadeen xilligii Faadimiyiinta oo ay nimankani u badnaayeen shiica badan, ayaa iyana masaajidka mar labaad Dib u habayn lagu sameeyey. Sidoo kale, daawadayaal, waxaa dib u habayn lagu sameeyey xilligii Salaaxuddiin al Ayuubi oo uu la wareegay talada muslimiinta. Sidoo kale, daawadayaal, xilligii Cusmaaniyiinta Suldaan Sulaym Shaah ayaa waxa uu booqday 922kii hijiriyada, isaga oo Masjid al Aqsa ku tukaday laba ragcadood, booqdayna qubuuraha ambiyada iyo awliyada ku aasan magaalada Alqudus. Sidoo kale dadkii masaakiinta ahana wax siiyey, isagoo halkaas ka bilaabay dhismaha masjidka barakaysan ee Masjid al Aqsa. Haddaba daawadayaal, magaalada barakaysan ee Alqudus waxaa ku aasan tiro ka mid ah ambiyada Ilaahay oo ay ku jiraan Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo xaaskiisii Saara, Nabiyullaahi Isxaaq iyo Nabiyullaahi Yacquub iyo xaasaskoodii ayaa iyagana ku aasan. Sidoo kale waxaa la sheegaa in Nabiyullaahi Yuusuf iyo Nabiyullaahi Aadam iyo Nabiyullaahi Nuux iyo Saam ay iyaguna ku aasan yihiin, laakiin lama hubo. Sidoo kale waxaa ku aasan dad badan oo awliye ah. Waxaa kaloo ku aasan asxaabtii Nabiyullaahi Maxamed ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Waa meesha sidaa u barakada badan weeye magaalada Qudus iyo sidoo kale Masjid al Aqsa Almubaarak. Haddaba waxaynu la soconnaa, daawadayaal, in maanta xaalka Masjid al Aqsa uu yahay mid aad u dhibaato badan ay ka taagantahay, isla markaana muslimiintii lagu hayo dhibaato aad u badan. Runtii waxa maanta farxad ah in ay maanta oo aynu barnaamijka samaynayno isla salaadiisii duhur ay ku tukadeen, salaadii jimce iyo salaadii duhurba ay ku tukadeen Masjid al Aqsa 120,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah. Laakiin Yahuuddu, daawadayaal, waxa ay doonayaan xitaa 10-ka dambe Ramadaan in ciid yahuudiyeed, ciid Yahuuddu leeyihiin oo soo socota in lagu xuso, sida uu sheegayo wasiirka xagjirka ah ee amniga Israa'iil Itamar ibnu Kafiir ninka la yidhaahdo. Masjidkan oo taariikh weyn iyo qiimo weyn ugu fadhiya muslimiinta ayaa maanta ah mid u dayacan, islamarkaana u nugul gaalada. Haddaba waxaynu la soconnaa in ay hore u yimaadeen inan uu dhalay ninkan imika u ordaya doorashada Maraykanka, madaxweynihii hore Maraykankana ahaa Donald Trump, taas oo iyadu soo booqatay islamarkaana doonaysay inay soo aragto aasaarta qadiimiga ah iyo qubuuraha ambiyada si ay history ahaan iyo taariikh ahaan, iyagoo iskaga jeesjeesaya. Haddaba waxaa kaloo jira maanta in aan Masjidul Aqsa ay ilaaliyaan, islamarkaana dadkii muslimiinta ahaa ee xaqa u lahaa ay ka hortaagan yihiin ciidan yahuud ah oo maalin walba dhibaato u geysanaya muslimiinta si ay u galaan gudaha, taas oo muuqaalo, daawadayaal, laga soo duubay ay muujinayaan in dadka xitaa ay markay masaajidka galayaan si aad mooddo inay cadowtinimo tahay ay dadka markaa ugu sii deynayaan, oo qofka la tuquntuqinayo leh, oo mararka qaar layskuba fara saaro. Marka runtii waxa aynu Ilaahay uga baryaynaa in masaajidka Ilaahay subxaana wa tacaala isaga kolleyba ilaashanayo, waa gurigiisii, in Ilaahay subxaana wa tacaala u soo saaro dad ilaaliya. Waxaynu intaa kusoo afmeerna, daawadayaal, barnaamijkeenii gaarka ahaa ee aynu kaga hadlaynay taariikhda Masjid al Aqsa Almubaarak.